Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Waa barnaamijkeeni Universal TV qaybtiisa North America. Caawa barnaamijkeena waxaan ku macsuunay Professor Axmed Samatar oo alaaba barnaamijyadeena nagala qayb qalan haddaan nahay bahda Universal TV. Professor Axmed Samatar 30 sano ayuu macalin ka ahaa jaamacadaha dalka Maraykanka, 18 sanona wuxuu ahaa deanka jaamacadda Macalester College oo ku taala gobolka Minnesota, gaar ahaan dhinaca Istanbul. Professorka caawa ayaan waxaan ka wareysan doonaa maxaa isbedelay dalka Soomaaliya, dhibaatooyinkii Shabaab ay ku sameeyeen dalka Kenya, Westgate. Waxaan kaloo aan ka wareysan doonaa guddoomiyihii bangiga Soomaaliyeed way iscasishay, maxay isku casishay iyo waxyaabo aada u fara badan. Professor, marka hore kusoo dhawow, kusoo dhawow TV-geena caalamiga.
Aad baad umahadsantahay walaal. Dadkayna dhegaysanayana waxaan jecelahay salaan islaamnimo ku jirto inaan u diro.
Professor, waxaa jira xalay guul ayaa usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Sidaa ula socotana, wiil dhalinyaro ayaa waxaa ku guuleystay city council magaalada aynu ku noolnahay. Sidee baad u aragtaa?
Inanka magaciisa Cabdi Warsame ayaa la yidhaahaa. Anigu in yar baan la kulmay. Waa nin intaan ka arkay sharaf leh, waxbartay, England markii hore joogi jiray, laakiin ilaa 10 sannadood imika in ku dhow deganaa Minnesota iyo magaalada Minneapolis. Dhalinyaro ah weeyi. Markaa dee guusha uu ku helay doorashada inuu ka mid noqdo dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, waxay ila tahay inay tahay guul dadka Soomaalidana u soo hooyatay, isagana uu gooniya. Wadankan Maraykanka iyo degmadan aan ku noolnahay Minnesota iyo magaaladan weyne Minneapolisna guul bay u tahay. Guul Soomaali way u tahayoo dee qof Soomaaliya oo fahmay sida loo dego wadankan Maraykanka, ee siyaasadeeda looga qayb galo, ee doorashadeeda looga qayb galo, ee guul loo raadsado, uu ku faa'iisay, dee waxay u tahay magac weyn ummadda Soomaalida. Isagana si gooni ah ayay u soo saartay inuu dhaqankii iyo siyaasaddii Maraykanka iyo afkii Maraykanka si wanaagsan u fahmo. Dee waxay u tahay cilmi dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa imika joogay iyo kuwa soo socdaana, ay kaga faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo guul u tahay dee dalka Maraykanka ee soo dhoweeyey isagu inuu wadankan citizen, wadani uu ka noqdo, iyo Minnesota iyo magaalada Minneapolis, oo ay markhaati ka noqonaysa wadanka Maraykanku inuu yahay meel fursad, opportunities ay u furan tahay. Qofku meeshuu doona adduunyada ha ka yimaadee, haddii uu fahmo dhaqanka wadanka iyo sida loo shaqaysta ee loo dadaalo, inuu ku faa'isi karo ayay markhaati ka tahay, oo dimuqraadinimada Maraykanku inay dhab tahay ayay taas ka markhaati tahay. Laakiin halkaa cilmi baa ku jira. Cilmiga ku jira ee ugu weyn waxa weeye siyaasadda Soomaalidu inteeda badan maantana ha ugu horeyse waxa weeye siyaasad waxa loo galaa in wax laga qaato meesha.
Waa garta.
Qofkii isku dayada wadankii inuu wax ka qabto oo au dadaal caynkaasa keeno, service ummadii au gacan siiyana, dhibaatooyin badan baa ka hor yimaada. Oo siyaasadda waxa loo macnaystay inay tahay inta siyaasadda ku jirta meel la galo oo la boobo, wixii laga qaadan kara laga qaato, amba qabiil ha lagu raadsado amba dan yaroo shakhsi ha lagu raadsaday. Siyaasadda adduunyada hore u martay, Maraykanku uu ka mid yahayna, siyaasaddu waxa weeye service, waa adigaa waxgelinaya ummadaadii, adigaa u shaqaynaya dadkii. Saa damaad garan. Marka dee labadaa wado ee kala duwan weeye. Nasiib buu leeyahay dee maanta Maraykan inuu joogo uu sidaa u guulaystay.
Professor, waxaa jira maayarka markii loo tartamayey, dadkii maayarka u tartamayey, waxaad arkaysay dhaqankii Soomaalida dhinaca dumarka iyagoo xijaabka xiranaya, dhinaca raggan waxaad arkaysa meelaha masaajida iyagoo jooga. Marka ma isleedahay xilligani waa xilligii lagu tashanayay codka Soomaalida?
Dee dadka Soomaalida ee wadankan jooga, Minnesota khaasatan jooga, iyo labadan magaalo ee waaweyn oo lagu qiyaasay dee inay gaarayaan, dadka qaarkii 50,000 bay kooranayaan, laakiin taas way yaro fara badan tahay, ilaa 30,000 kolley way noqonayaan dadka Minnesota degan. Badankooguna halkan 85% meelaha waxay degan yihiin labadan magaalo ee waaweyn. Inay soo ilbaxayaan oo ay ka qayb gelayaan siyaasadii wadanka Maraykanka, baayac mushtarigii ay ka qayb gelayaan, inta faa'iisaysa dad badan oo khasaaray oo dhibaataysan way jiraan.
Ayuu Cabdi Warsame markhaati ka yahay in la faa'isi karo ayuu markhaati ka yahay. Dumarka amba haweenka Soomaalida iyo dadka ragga Soomaaliduna inay sidaa u fahmaan oo cilmigaa iyaguna ka faa'iidaystaan sida loo dhex galo waddanka ee looga faa'iidaysto, waddankan la soo degayna loo faa'iideeyo. Weeyi maxaan ku dhahay arrinta ugu weyn ee Soomaaliya hor taalla. Cabdinadi albaabkii hore ayuu furay.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan u noqono dalka Kenya, waxaad la socotaa in dhibaato aad ay ka dhacday Westgate Mall, dhibaatadaasna ay fuliyeen ururka Al-Shabaab. Waxaa jira jaraa'idka ka soo baxa dalka Maraykanka sida uguna afdheer ee New York Times in aad ka qortay dhibaatadii ka dhacday Westgate. Maxaad qortay?
Waxaan qoray oo ugu horeeyay waxa weye horta inay dhibaato tahay, mashaqo weyn oo laga naxo inay tahay, oo dadaan wax allaaliya wax dembi ay kasbadeen aanay jirin inay iyagoo meel wax ka iibsanaya ay sidaa u dhintaan. Waa khasaare weyn weeyi qoysaskii ay ka yimaadeen iyo maxaan ku dhahay dee ummadda Soomaalida magac xun oo ka raaca wey. Laakiin waa in la fahmaa Al-Shabaab. Anu waxaan qabaa inaan adduunyadu weli fahamsanayn, dadka Soomaalida la fahantoodu inaanay fahamsanayn. Anigu markii aan eegay een arrintaa ka baaraan degay Al-Shabaab, waxaan ila noqotay warqadda aan qoray, articleka aan qoray New York Timeskana taasuu macnaynaya Al-Shabaab in la kala furfuro oo aanay ahayn koox qura ma ah, ugu yaraan inay afar kooxood yihiin oo isku jira. Kooxda ugu horeysa ay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badankoodu ay aadba caruuba yihiin oo 20 jir iyo wax ku dhow dhow ay yihiin, oo Al-Shabaab soo galay iyaga oo meel alla meel kaloo shaqo ka raadsadaan waaye, wax ay cunaan waaye. Marka ay noqotay meel mushahaaro iyo dhaqaalo yaroo lagu noolaado laga raadiyey inay noqoto, shaqo la'aantii ay keentay. Taasi waa koox wey. Kooxda labaadi waa koox iyagu aad iyo aad dareen u galay qarannimo oo ka gubta had iyo jeer dee ciidamo shisheeyahay waddanka Soomaalida inay joogaan, ay haystaan, ay maamulaan, oo markaa calankii iyo qarankii au galay meel cidhiidhiya oo markaa dad u damqanaya jinsiyaddii iyo qarannimadii Soomaalida. Taasuna waa koox nationalists lagu odhan karo af Ingiriiska. Ta saddexaadna waxa weeye koox siyaasadaysan oo iyaga ujeedadeedu ay tahay inay xukun ummadda Soomaalida maray noqotoba xukunkeega qabtaan, oo markaa dowlad Islamic State ay soo dejiyaan oo ay dusha ka saaraan ummadda Soomaalida, oo siyaasaddii ay noqoto sida dee Islamic Brotherhoodka Egypt oo kale ama wadamada kale, inay siyaasadda madaxtinimada iyo xukunka sare ee ummadda ay ku gaadhaan, ya islaamnimada mabda'a ay ku gaadhaan siyaasaddii. Taasuna waa kooxda saddexaad oo iyaga waxaa shidaya qalbi siyaasadeed iyo madaxtinimo iyo la raadinayo iyo waddan xukunkii la raadinayo. Kuwa afraadna anu waxaan qabaa inay yihiin dad ku xidhan ideolojigan ballaaran ee adduunyada ee jihaadiistka la yidhaaho, jihaadka ku xidhan, oo iyaga soomaalinimadii arrimahaasu aanay wax qiimo weyn lalahayn, oo iyagu markaa ka mid ah dee arrintaa ballaadhan ee meel alla meeshii dadka islaamku ay gaadhi karaan ay soo gelayaan, ee ah adduunyada reer galbeedka ee dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo militarigii iyo quwaddii oo dhan haysata, sida looga hortegayo ee dhabarka looga jebinayo, inkastoo taas aad u adag tahay.
Waa garta.
Marka iyagu waxay arrimaha Soomaalidu waa meel yar oo marginal oo iska cidlo ah, waxay ku jiraan iyagoo arrimaha ballaaran ee Alqaacida dee ay ka mid tahay ayay ku jiraan. Waa afartaas in la kala saaro. Marka haddii la doonayo dee in Al-Shabaab jawaab loo keeno, ya waa in sidaa loo kala saara oo jawaabaha la kala qayb qaybiya. Dhalinyarada shaqada doonaysa dee haddaanu waddankii shaqa u hayn, iskuulla aanu u hayn, waxay cunaan aanu hayn, maxay yeelayaan markaa dee? Soo hadda garamaysa. Marka sidaa in loo kala furfuro ayay loo baahan yahay, dadka Soomaaliduna ay u fahmaan, adduunyaduna ay u fahamto, dabadeetana xisaabta sidaa loo kala saarsaaro, mid walbana markaa loo keeno jawaab qancisa.
Professor, waxaad la socotaa Soomaaliya ciidamo aada u fara badan baa jooga AMISOM. Waxaa kaloo jooga ciidamadii Soomaaliya oo sanad bil walba 2 bilood kasta la yidhaahdo 3000 ayaa tababar soo dhamaysatay. Marka ma la waayey ciidamo Soomaaliyeed oo fiican oo dadkan ilaa Shabaabkani waa dhalinyaro Soomaaliyeed ee afahmaya oo luqadooda ku wada hadlaya, In loo diro ama lala dagaalo, maskaxdii lagu shubay aad sheegtay afartaa nooca laga baabi'iyo.
Dee waata la sugayey, dee muddo badan la sugayey, imika in ku dhow 10 sannadood baa la sugayey, ilaa imikana lama hayo. Eeg, aniga sida ila tahay waa in laba amuurood laysla helaa. Waa in laysla helaa hoggaan Soomaaliyeed oo waxaa fahamsan oo macnayn kara, oo dadka Soomaaliyeedna u macnayn kara, adduunyadana u macnayn kara. Taasi waa kow. Iyo dee investmentkii la gelinayey ciidan Soomaaliyeed oo quwad leh oo la dhiso, oo dhallinyarada qaarkood Al-Shabaab ku jira ee amba shaqa la'aantu u geysay amba qarannimo iyagoo ka damqanaya ay u geysay, in sidii loo soo celin lahaa farsamadeedii la galo. Soo aad garan maysto, farsamadeedii gelideeduna waxay u baahan tahay dee nidaam iyo xoolo la geliyo dadkan oo trainingkoogii iyo howlahoogii la geliyo. Ayaa ii muuqata. Adduunyadana taa markaa lala kaashado. Laakiin ilaa imika waxaad moodaa arrintaasu wixii ka jiraana inay weli yihiin wax aad iyo aad fadhiid u ah oo aan aad u dhaqaaqayn, amba dee fikradeedii buuxdayba aanay weli dhalan ayaad moodaa.
Professor, waxaa tahay professor siyaasadda iyo dhaqaalaha ka dhiga, muddo 30 sanona macallin baad ahayd. Marka dhaqaalahan faraha badan ee ciidamadan AMISOM la siinayo ee lagu bixinayo oo aan waxba qabanayn, soo ma fiicna marka in ciidan Soomaaliyeed dhaqaalahaas la siiyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye la geray sanadka hore, labada sannadood ee hore, saddexda sannadood ee hore la geray kumeel gaadh in la yidhaaho. Laakiin imika intaa ku dhow 8 ilaa 9, 10 sannadood waxaa loo leeyahay in la xulo 30,000. Anu berigaan xisbiga Hiil Qaran markaan anigu u ahaa musharaxa madaxweynenimada, arrimahaanu ku doodayna waxay ahayd 30,000 in deg deg shaqadeedii la galo, lacag xoog le iyo training xoog lena la geliyo, waddo dee mustaqbal dheerna la tuso dadka dhalinyarada ciidamada la dhisayo. Marka anugu ilaa imika waxaan la fajacsanahay waxay u suurtogeli kari leedahay 8 sannadood, 10 sannadood dabadeed ciidan Soomaaliyeed oo quwaddaa leh in la dhiso, oo markaa iyagu noqdo kuwa dhabarka ku qaata nabadgelyadii dadkooga iyo waddankooga, dhabarka ku qaata inay noqoto. Taasi dee waata ummadda Soomaalida wada wareerisa weeye. Haddana sidaad u sheegtay waa runtaayoo lacag aan xad lahayn ayaa ku baxda ciidamada UNOSOM ee jooga halkaas, AMISOM ee halkaas jooga, oo kharashkeegu waa aad iyo aad u ballaadhan yahay. Marka dambena ay tahay abaal loo dhiganayo dadka Soomaalida in mucaawano caynkaasa la siiyey. Laakiin de waxay noqonaysaa marka beertii la soo gooyo ee la eego wixii, haddaanay jirin ciidamo Soomaaliyeed oo waxaa la wareega oo si deg dega ula wareega, dee dhibaatadani ma dhammaanayso.
Professor, waxaad la socotaa guddoomiyihii bangiga Soomaaliya, Central Bank of Somalia, ee Cabdisalaan Cumar, hore inuu resign u sameeyey kadib markii qolooyinka dabagala UN-ta ay ku eedeeyeen Soomaaliya musuq maasuq. Kadibna waxaa loo magacaabay gabadha la yidhaahdo Yusur Abraar, iyadoon baan haynin muddo 2 bilood ama ilaa 3 bilooda. Waxaa jirta Yusur in ay iscasishay, iyadoo sheegtay sababta isku casishay inay tahay musuq maasuq aad u fara badan oo ka jira dalka Soomaaliya. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Dee horta qof qaawan, ummad qaawan, qof walba ceebteeda yar iyo teeda weyn wuu arkaya. Oo maanta Soomaaliya way qaawan tahay, marka fartaa lagu wada fiiqaya oo waxyaabaha ka dhaca wadamada kale qaarkood musuq maasuqa nooc ka midihii uu jiro ayaan cididan caynkaasa ka gelin. Laakiin dee ummaddii Soomaaliyeed oo sidaa u qaawan oo la bartay in ay musuq maasuq uu ka mid noqday dhaqankooga, dee fartaa goor walba lagu fiiqaya. Qaarkoodna exaggeration waa lasii balballaadhinaya. Iyadoo taasi jirto, dadka weliba dee wax ku siiyaana ay had iyo jeer su-aasha kollay soo saarayaan: waxaan ku siinay aan mucaawano kuu keenay, halkeed marisay? Waana dee su-aal ay xaq u leeyihiin weeyi. Haddaad adigu se isku kaftoon tahay, dee su-aashaasi uma baahnid in lagu weydiiyo. Marka vulnerability, meel aada u jilicsan ayay ummadda Soomaalidu taallaa. Laakiin waxa aan lagama maarmaana, waxa yaree lagu siiyo sidaad u maamulanaysaa inay noqoto mid adduunyaduna ay sacabka u tunto oo la garto inaad ka adag tahay hawshaas ood ka daacad tahay, dadka Soomaaliduna ay dareemaan in dantoodii la ilaalinayo. Cabdisalaan weli ma hayno, Dr Cabdisalaan, warka la soo saaray sababta shaqada looga saaray ee la yidhi iscasil.
Ma hayna ilaa imika iyadoo buuxda, laakiin dhacdhaca meelaha laga sheegayaa wuxuu dhigayaa, sida horeba aynu uga wada hadalnay, in amba isaga gacantiisu aanay ahayn mid fiyow ya oo isaga lafahantiisa lagu sheegayo inuu yahay qof xisaabta iyadoo cad aan banaanka soo dhigin oon ilaalin wixii loo dhiibtay, iyo iyada oo madaxweynaha iyo dowladda ay garab weyn isaga ku riixdo oo iyadoo ay doonayso madaxweynaha iyo dadka la socdaa dee waxoogaaga meesha lagu hayo kolba siday doonaan inay iyagu ugu takrifalaan. Markaa ay halkaasina dhibaata ka timid, laakiin de marka dambe isagii mas'uul ka noqonaya. Labada amuurood ayaa isku qasan, welina iyadoo buuxda lama soo saarin, laakiin labaduba hadday jiraan dee way dhalinaysaa markaa qofkii inuu shaqadii ka baxo. Yusur Faarax Abraar, Aadan Faarax Abraar, waa gabadh mutacalimada, baanan ka soo shaqaysay waaweyn, City Bank uu ka mid yahay, muddo dheer ka soo shaqaynay, 30 sannadood in ku dhow, meel sare ka gaadhay. Way taqaanaa sida baan loo maamulo oo dee waxaa dhigaya dee biographigeega ayaa dhigaya. Laakiin aad iyo aad bay tahay arrin looga wareero oo looga warwaro, iyadoo oon shaqadii si wanaagsanba u degin. Aan u malayn maayo 3 biloodna ma ahayna, bil iyo bar hadday ugu badatayna 3 week inay tahay laga yaabo inay markiiba ka soo boodo.
3 week ilaa ha
Waxay ku tusaysaa dee sida aanay u bislayn arrimaha managementka iyo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, sidaanu u bislayn. Iyadoo umay baahnayn inay waddanka tagto, dee shaqo wanaagsan way haysatay. Waxay istidii inta warku igu soo gaadhay, adduunyaduna dabada ay ka waday iyada dadka xoolaha ummadda Soomaalida doonaya inay geliyaan, inay iyada oo kale la aamini karo inay baanka madax ka noqoto. Sidii bay ku tagtay. Warkay soo gaadhaya wuxuu leeyahay iyada madaxweynuhu umuu yeedhin oo ma odhan wallaahi gabadhaas waa magac weyn bay leedahay xagga baananka, shaqaday taqaanaa, waanu calmanay, ha noo timaado, ha nala shaqayso, aan soo aan doonan. Warkay soo gaaray wuxuu leeyahay magaceega waxa keenay wadamada adduunyada ee ummadda Soomaalida gacanta siinaya ayaa magaceega keenay, iyagaana soo riixay. Marka horeba in la ogol yahay oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ogol yihiin Yusur inay madax baanka ka noqoto iyo in kale, marka horeba shaki baa ku jiray. Dabeetana waxaa timid su'aal weyn markay meeshii tagtay. Su'aasha weyni waxa weeye baankii sida loo maamulayo. Arrinta markhaatiga ka noqonaysaa ee macnaynaysana baankan inuu yahay mid dhab ah, haba noqdo meel imika la aasaasayo oo la hagaajinayo, inay dhab tahay dee oo siduu u abuuran yahay iyo halkuu ku socdo iyo maamulkiisu uu dhab yahay, iyo inay tahay dee kiish lacag la dhigto oo kolba sidii doona loogala baxo, dowladda iyo madaxdeedu ay ugala baxaan, ayaa kala caddaanaysa. Waxaa timid markaa qisadii ahayd in lacag dadka Soomaalidu ay leeyihiin, madaxweyne lacagtaa ma laha, dowladii Soomaaliyeed ma laha, ummadda Soomaalida leh, dowladdu ma laha.
Dowladdii horaa lahayd.
Dowladdu way Soomaali bay ka wakiil tahay inay si wanaagsan u maamusho, ee dadka Soomaalida maatida ayaa xoolaha leh, iyagaa laga ururiyey, iyagaa magacooga lagu keenay.
Waa gartay.
Marka waxoogaa caynkaas oo ilaa malaha gaaraya 100 malyuun bay dadka qaarkood ku leeyihiin, oo ah lacag la fadhiday meelo fara badan ya intii burburku aanu dhicin la dhigay ya oo freezed assets ahaa, frozen assets ahaa, in kuwa albaabada la furo oo la soo qaado ayaa arrintu noqotay. Dayib, arrinta soo qaadideedii markaa halkee la dhigayaa ayay noqoto, sidee loo maamulaya? Marka iyadu sida warka lagu soo gaadhayo, inkastoo loo baahan yahay in aada loo hubiyo, waxa weeye Yusur waxay tidhi mar haddii dee anigu baankii aan madax ka ahay, baankuna uu leeyahay, maxaanku dhahay, board of directors uu leeyahay, dee in baanka la dhigo oo annaga iyo boardku aanu ilaalino, dee wixii kolba laga saaraya amba lasoo gelinaya ay noqoto dee wax cad oo laisla og yahay oo documentation oo laisla og yahay, baankuna marka integritygiisa iyo sharafkiisa sidaa lagu ilaaliyo oo musuq maasuqii laga gudbo.
In bankiga lagu shubo aan la soconnaa,
Dee halkaasay gig noqotay. Waxaana la yidhi markaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna waxay yidhaaheen meel lacagtan meel kale hala dhigo, hala noogu shubo.
hana loogu shubo. Haye,
Soo adamaad gara, meel kale hala noogu shubo, wadamo kale baanan yaalla hala noogu shubo. Dee halkaas ayay iska soo xidhay doodii Yusuf. Markaa waxa weeye de anu waxaan ahay qofkii loo magacaabay inaan madax ka noqdo oon ilaaliyo ya lacagta ummadda Soomaalida.
lacagtan iyo bangiga
Fiduciary responsibility ayaa af Ingiriiska lagu yidhaha, waa mas'uuliyaddii inaad adigu xoolahan ilaaliso. Marka haddii sidaa mas'uuliyaddeeda ay tahay, dee ma ogolaan karayay tida arrin caynkaasi in xoolaha inta la qaado lacagta ummadda Soomaalida meel private meelo kale la geysto, ma soconayso.
bangiga private lagu shubo.
Dee way markaa waa la iska hor yimid. Marka dambe waxay noqotay iyadiina way diiday inay leecdo, way diiday, waanay ku hagaagsan tahay inay leecdo, Ay diido, waayo dee arrintan musuq maasuqa ummadda Soomaalida waa inay marun ka tallaabsataa. Haddii kale dadkaa maatidaa dantoodu sidaasay weligeed ahaanaysa, waddankuna saasu baaba u ahaanaya. Markaa waxa soo gaadhay marka iyadiina diiday, waxaana soo gaadhay xitaa in la handiday, ya in nabadgelyadeedii ay cidhiidhi gashay, ay gashay.
Cabsi darteed u soo baxday.
Ta kale waxa la soo ogaanay in markii inantan la magacaabay ay imanayso Muqdisho, gurigay seexanaysay, dadkii ilaalinayay, wixii ay waddanka ku joogisay, ila waa qof madax sare ah oo xoolihii waddankaba la yidhi ilaali, in aan tabaabushaha si wanaagsan loo gelin, oo xitaa gurigay degaysay, askartii ilaalinaysay, baabuuradii ay ku soconaysay, waxaasoo dhan iyagoo qabyo ah ay meeshii ka soo degtay.
Ha.
Waxay ku tusaysaa markaa hoggaanka waddanku inuu yahay mid aada u liita oo dantii waddanka kartideedii aan lahayn. Waxaasaa markaa isku biiray iyadana markii la yidhi ay khatar tiri adiga nabadgelyadaadii inay gelayso, dee markaa way iskaga soo baxday.
Professor, marka dhibaato intee la eg iscasilaada Yusur ay keenaysaa dhaqaalihii New Dealka la siin lahaa dalka Soomaaliya, iyadoona ka mid ahayd markii New Dealka la siinaya la socotay madaxweynaha oo joogtay Brussels iyo Belgium? Marka maxaa dowladdu
Dee waa dhibaato weyn ayay keenaysaa adduunyaduna afgarashadii siday u afgaran dee adduunyadii. Adduunyadan Soomaalidu ay wax ka doonayso in xoolo badan la keeno, waddankii dib loo soo dhiso, oo dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo iskuuladii iyo wadooyinkii iyo electrigii iyo biyihii iyo amnigii in kor loo soo qaado, oo xoolo badan, 2 bilyan iyo nus waa xoolo badan, laakiin wax sidaa weyn maaha markaad eegto ummadda Soomaalida baahideedu waxay tahay. Waataynu hore uga hadalnay ya ugu yaraan 650,000 oo Soomaaliya ayaa xera qaxootiya fadhiya Kenya dusheeda.
Waa garan.
Dadkaasoo qaadidooda iyo dejintoodu lacagta imika laynoogu yabohay kuma filna, waa taasoo qura haddaad eegto. Marka waxa weeye ummaddii adduunyada ee doonaysay inay ummadda Soomaalida kayd siiso oy garab ka qabato, dee waxaa ku dhacaya yayaksi markay waxa caynkaas aragto, oo qofkii iyaguna ay recommendationka keeneen u dhiibeen, laysla ogolaaday inuu madax baarlamaankii ka noqdo, inay bil iyo bar ku qaadato inay aragto meeshana siday tahay ka orodo, waxay keenaysaa khasaare weyn iyo amni xun.
Marka professor, ma las dhihi karaa marka Yusur Abraar muddo ayay qurbahan joogtay, isfaham la'aan baa ku dhacay markii waddanka ay tagtay oo waddan si kale u shaqeeya ayay u tagtay?
Dee eeg, isfaham la'aantu haddii ay tahay, dee halkan waxa lagu maamulaa maasuq maasakh, waxa lagu maamulaa dantaada adigu sidaad uga qabsanayso, aynu uga heshiino, adna dantaada inaad qabsato, anna taydaan qabsado, ummaddaa Soomaaliyeed ee ballaadhan ee baaba'sanna iska ilow.
Haye.
Hadday sidaa tahay, dee waa la iska hor imanaya, oo dad waddanka gudihiisa deganaa oo weligood waddanka ka bixin oo daacada ayaa jira, oo taa maalin walba ay qabsato ayaa jira.
Ha.
Marka haddii ay tahay war dee dhaqanka dibadda aad kala imanaysaa, waxa weeye waddan ku socda corruption la'aan, qofku xisaabtu inay cad tahay, nalku inuu qabanayo maalin walba shaqadii la qabanayay, qofku shaqadiisii inuu ka soo baxayo.
Ma fahmayno.
Haddii adduunyada shaqadeedii ay sidaa tahay, tii Soomaaliduna ay tahay musuq maasuq iyo iyadoo laysdaba marayo oo qof walba dantiisa yar iyo inta yar ee ag joogta uu ka shaqaynayo, wixii laga goosan karana waddanka in laga goosto laga qaato, la labadaas way inay iska hor yimaadaan aad bay u suurtageli karaysa. Markay iska hor yimaadaanna dee khasaaraheegu ummadda Soomaalida ayuunbu ku dhacaya. Laakiin qof lama odhan karo just because qofku dibaddu muddo ku noolaa marka ummadda Soomaalida danteeda iyo baahideeda ma garan karayo. Taasi dee wax caqliga geli karaya maaha. Oo dadka maanta dowladda kuwan ku jira, kuwii hore kuwa ku jira, in badan baa dibadda ku noolayd. Soo hadda maad garan, uma baahna qofka Soomaaliga ah ee da' gaadhay inuu waddanka weligii iyo allihii ku noolaa si uu u garto qofkaas, rag iyo dumar, xanuunka iyo baaba'a waddanka haysta inuu u damqado. Uma baahna had iyo jeer waddanka inaad joogto.
Waxaa kaloo jirta, professor, mar ay wareysi siisay jaraa'id ka soo baxa dalka Ingiriiska, Times of dhaqaalaha wax ka qora. Shirkaddan la yidhahdo Shulman Rogers maxay tahay barma shirkaddan?
Shulman Rogers waxa weeye company, shirkad takhasuskeegu uu yahay xagga qawaaniinta, law.
Sharciyada.
Dee lawguna meelo badan buu galaa, commercial law iyo criminal law iyo meelo badan buu galaa, laakiin uu yahay caynkaas waa private oo dad baa iska leh, waa shaqaystayaal.
Waa gar.
Oo iyagoo kulba adduunyada halkii shaqa laga siinayo ayay ka raadsanayaan dee, oo maxaan ku dhahay, xoolo badan bay ku qaataan inay daafacaan kolba ciddii dee, sida looyaradu kolba ciddii iyaga maxaan ku dhahayay siisaa wixii dee costka uu yahay siisa.
Waa garta. Ayay tagaan. Haya.
Shirkaddan anigu warka soo gaaray wuxuu yahay, waa shirkad ummadda Soomaalida faraha kula jirtay muddoba, laakiin halka magaceegu aada ugu soo baxay waxa weeye markii ay soo saareen kooxdan arrimaha Soomaalida, wadamadan arrimaha Soomaalida isha ku haya, monitoring group la yidhaaho, oo United Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay isku xidhan yihiin, war bay soo saareen, research bay sameeyeen, war bay soo saareen oo digniin badani ay ku jirto oo ku saabsan arrinta musuq maasuqa, ku saabsan in waddanka musuq maasuqii aanu bedelmin hore loogu sheegi jiray aanu bedelmin, in markaa adduunyaduna ay u baahan tahay dowladda cusub ee Xasan Sheekh madaxda uu ka yahay in si gooniya loo xisaabteeda loo eego si aan waddadii hore aan loogu dhicin.
Monitoring group.
War caynkaas ayay soo saareen oo shaki badani uu ku jiro in dowladda Xasan madaxda uu ka yahay durba ay musuq maasuqii muquuratay. Now markaa taasi bay magaceyga ku soo baxay. Marka Xasan Sheekh madaxweynaha iyo Soomaaliya iyo dowladdiisuna markaa waxay garatay in la raadsado dad daafaca iyaga sharafkooga iyo shaqadooda daafaca. Kambaniga Shulman ayaa Rogers ayaa dabadeeto loo yeedhay.
Rogers.
Iyagii markaas waxay galeen inay daafacaan. Dee waxay ka qaadanayaan commission, mushahaaray ka qaadanayaan, lacag bay ka qaadanayaan dowladda Soomaalida. Waa client lawyer client relationship baa Ingiriiska lagu yaqaana. Soo ma?
Marka professor, halkaas adoo maraya, iyadoon baarlamaanka shirkadda la geynin, ma lala geli karaa contract?
Anu waxaan qabaa hadday kaa dhab tahay, horta aan dhammayno taa hore. Waa loo yeedhay marka, waxaa la yidhi, waana la is yaqaanay already, waxaa la yidhi iminkana waxaan rabnaa markaa lacagihii ummadda Soomaalidu ay lahayd ee baananka ya ku barafoobay ya in sidii loo soo ururinaya inaad nagala shaqaysaan oo arrimaha aad nala soo baadhaan.
Waxaana loo soo aruuray.
Dee markaa waa dad iyaguna waxay ka qaadanayaan commissionkooga, waa la is yaqaanaa. Halkaa dhibaato ayaa ku jirta. Maxaa loo waayay dad Soomaaliya oo aan shaqadaa yaqaanaa in loo diro oo la yidhaaho soo baadha? Mayaynaan lahayn dad caynkaas oo ummadda Soomaalida miyaana lahayn dad aqoontaa leh oo accountant iyo banking iyo arrimaha caynkaas, finance shaqadaa yaqaana? Way jiraan. Maxaa loo waayay? Waxaa laakiin su-aashaadii aan dib ugu noqonana waxa weeye, haddii ay kaa dhab tahay in runta aad soo taabato oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo monitoring groupku reportka ay soo saareen uu yahay mid fadeexad aan loo qalmin bannaanka u soo saartay oo dembi aan la qabin dadka Soomaalida madaxdooda dusha ka saartay, dowladda Xasan madaxda uu ka yahay hadday tahay, dee jawaabteedu waxa weeye inaad in loo yeedho dad independent ah oon mushaaharo kaa qaadanayn, oo adiga aan maxaan ku rahay dantaada iyo dantooda aanay isku xidhnayn, independent ah, in la sameeyo commission independent oo la yidhaaho arrintaas idinku soo baadha, runta ka soo sheega. Marka runta ay soo helaan hadday noqoto dee markaa mid dhab ah oo u jawaabta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo monitoring groupka, dee waa hagaagsan tahay oo waa sidaad doonayso. Laakiin dee qof aad soo kiraysatay inuu noqdo qof runta baadha oo runta adiga weliba kuu sheega, way adag tahay. Intaan baarlimankaba la gaarin, sida aad u abuurayso dadka aad doonaysa jawaabta inay ka bixiyaan arrimaha ka soo baxay monitoring groupka, sida loo sameeyaa xarfad gooniya ayay u baahan tahay oo hadhow credibilityga iyo runtaada meel sare gaadhsiin karta.
Waxaa la socotaa in dhowaan dowladda la dhisi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay dowladda uu dhisi doono inay ka koobnaan doonto 23 wasiiradood, inuusan dhaafin doonin, uuna ku salayn doono 4.5. Arrintaasi u aragtaa?
Aniga taa kitaabkaygu beri hore ayaa bannaanka u soo baxay. Waxaan u arkaa inay tahay dee wixii hore uun oo la walaaqayo un inay tahay. Anigu waxataan hore u sheegay, waana ku celin, dee Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha ya waxa weeye dee duopoligii wey. War duopoligani miyaanu bedelmayn bada? Horta su-aasha ugu horeysa taa wey. Hanagu werwareerijinin uun wasiirkanaa la qaaday oo wasiirkan kalaa la saaray. Waxaase war dowladda madaxdeeda halkaa dushaa sare goormay dhaafaysaa labadan xaafadood? Su-aashaasi weeyi ta maanta halkaa Soomaaliya u wada fadhida. Amba codkaygii banaanka uu soo baxay sida anigoo kalen u hadlayo, amba dadka calooshooda ku wada jirta. Mana xalaaloobayso dowlad Soomaaliyeed haddii arrinta aan wax laga bedelin. Soo hadda haddii se ay noqoto Saacid dowladdiisu inay sii jirto Oo markaa waxoogaa reshuffling dowladda la yaro kala bedbedelo. Dee horta anigu waxaan qabaa 4.5 waxa weeye waa ina naafaysay. Taa in meel layska dhigo weeye. Arrinta ugu horeysa ee doonaysa inaad ka hadasho waxa weeye haddaad dowlad dhisayso, war intanoo waxaynu u baahannahay wasaaradood. Anugu ma idhaahan 25, 15 wasiir wax ka badan dowlad Soomaaliyeed uma baahno, oo weliba aan lahayn wasiir ku-xigeen iyo wasiiro dowle iyo waxaasi waa riwaayad wey oo laysku maaweelinayo. Soo damaad garan hadday shaqo wadan dee ay ujeedadu tahay 15 wasiir, dabeetana administrationka ka hooseeya ee DG-gu uu ugu horeeyo iyo wixii ka hooseeya, directorka departmentka iyo serviceka iyo halka sectionka ilaa intaas sida loo dhisayo, xoolaha la gelinaya halkaa weeye murtida in horta la saaro haddii dowlad quwadeeda iyo xididadeeda la dhisayo. Soo damaad garan. Ta labaad waxa weeye dee karti waa in la helaa dowladdaa yar ee 15-ka ah, maaha 25 iyo 23, 15 oo karti leh, oo kartiduna aanan ahayn mid qofka lagu tuhumayo ee ay tahay mid qofka lagu yaqaano, oo de record buu adduunyadu ay leedahay, recordka in la eego. Soo damaad garan. Intaa markaad hesho ayaad odhan kartaa deetana dadkii ummaddii ballaadhnayd inay iska aragto, ya oo aan xaafadaha lasii kala furfurine la iska arko waa important. Laakiin dee waa in aan la barin dadka Soomaalida hunguriga qabiilka, waa inaan la barin. Dowladii hadday dadkayga barto hunguriga qabiilka, taasaa kitaabkii u noqonaysa lagu soconayay. Taas hadduu kitaabku u noqotona dee ma dhaqaaqayso dowladnimadii, halkaasay ku baaba'ayso, ku burburayso.
Professor, aad baa umahadsanta. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Marar badanna mar waa heesnay, mar waa gabaynay. Caawa maxaad noo haysaa?
Caawa anigu gabayna ma hayo, heesna ma hayo.
Haye. Haye.
Waxaanuun doonayaa uun inaan salaan aad iyo aad u ballaadhan halkan uga diro dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaane, amba ha joogaan Kismaayo iyo Baydhaba iyo Baraabe ha joogaan iyo Jalalaqsi iyo Boloburde iyo maxaan ku dhahay Boosaaso ha joogaan, amba ha joogaan maxaan ku dhahay Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba anu khaasatan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxaan jecelahay inaan salaan gooniya u diro. Sidii la ii soo dhoweeyey ma iloobin. Habeen walba waan ka fikiraa danteeda ummadda halkaa ku nool iyo waxaan la qaban karo. Marka salaantana ummaddii Somaliland iyo madaxdeeda inaan maanta u diro ayaan jecelahay.
Mar haddaad tiri professor waa ka fekeraa, waa socotaa miyaa marka madaxtinimaa u socotaa?
Dee beri horaan kuu sheegay anigu. Madaxtinimadu
Horena isku sii raaci doonaa.
Madaxtinimadu sida runta ah ma aha uunto adigu aad doonato. Waatan hore kuugu sheego, madaxtinimada ugu macaani waxa weeye tu dadkaagu ay kula soo doontaan, adiguna aad diyaar u tahay dee ood qaban karto. Dee waxaanad qaban karin kollaba inaad aqbasho maaha, xitaa haddii lagula soo doonto. Laakiin haddaad isleedahay diyaar baanu ahay, dadkaaguna kuu gartaan inaad tahay qofkii wax la qabanayo arrintaa u horseedaya in la dhaqaajiyo, dee ummadda Somaliland warkayga markaa waynu maqli doonaa. Laakiin kolleyba aniga waxa iga go-an, sida hore baan u sheegay, meel alla meeshaan joogo Somaliland siday u badhaarayso ee usii soconayso ee ummadda kale Soomaaliyeedna ay mathal ugu noqonayso wanaageega iyo shaqada ka socota iyo hawsha ka socota, taa inaan wixii dadaalkayga ah ku biiriyo, taasi waa iga go-an tahay. Dadkiina sidaasaan doonaya inaan isku ogaano.
Professor, aad baa umahadsantahay.
Ay walaal, waad mahadsantahay. Thank you very much.